Nin haddii aftahan loo yaqaan, nin haddii aftahan loo yaqaan amuu abwaan sheegto, Ilaahay haddiyuu yaqaan iyo awoodiisa, islaamnimo haddii lagu dhalay iyo tirada iimaanka ummadiisa wa inuu sinaan ugu adeegaaye. Asalnimada sooyaalka waa inuu abbaaraaye, asalnimada sooyaalka waa inuu abbaaraaye, waa inuu ikhyaar daacadoo jira ahaadaaye, waa inay odhaahdiisu tahay eelmidaankii cine, inkastuu yar yahay waa inuu odayu muuqdaaye. Sidii Nebi Ayuub waa inuu samir adkaadaaye, awliya sideed waa inuu aragti yeeshaaye, sidii ugub haween waa inuu u asturaadaaye, xaqa waa inuu ku addimaayo arrimiyaaye. Ajarkiiyo dembiga waa inuu kala aqoodaaye, arxanlaawo waa inuusan noqon uurka asal. Afhayeenka dhaqankiisa waa inuu ahaadaaye, ajarkiiyo dembiga waa inuu kala aqoodaaye, arxan laawe waa inuusan noqon uur khabiisi yahay, inkastaan kolley aadana iimo laga waayin insaaninimo waa inuu ku ismadhaadaaye. Ubadkiisa maantuu dhintay iilka lagu duugo, kuwii yaan agoon bay noqdeen gooni loo odhanin, waa inuu abaal uga tagaa lagu adeecaye. Ujeeddadu hamoodina inay axad ku koobnayd ee ictiraam qofkii muujiyaba waa anfacayaaye. Ha yeeshee iskeedaba ciddii la ibtilaynaayo Ilaahay siduu sheegay iyo amarka diinteenna, eelu naarka shaydanisigu waa inkirayaaye, Abilahab sidiisiyo kalebay madax adaygaane. Ogaaday oo addoomaha, ogaaday oo addoomaha qarniba niman ashuubaysan oo lagu ihaamaynayaa kama idlaadaane, Abraahi iyo Fircoon oo kala soo awaal baxay, idinba aasa wixii gowracay bay imika joogtaaye. Abrisaraqa abuurdaalinoo eeba miciyeedle, orgobdada Ibliis macallinoo wuxuu aliifayaa inoo kana eg oogada saroo aadmi lagu sheegay, asbaabta uu sameeyo iyo dhibtana wadartu eedayso oo looga wado aamusa wayla amaankaaga. Ajalaha midgooyo aan dhigin aaladiyo seefta iyo kii xil lagu aaminayo adaxda naafeeya iyo obarbara islaa khalqiga axanta dhiigooda iyo kii iskala weyn dadkoo amar ku taagleeya, intaas iyo in la eg oo sharciga umarka qaadaya oo ajuura cunay aan wanaag cidi ka eegaynin oo alamsi wada doonayo oo man weligoodba afkudadu ka weynaaday iyo aarsi la kacay, iimaan darrada waa inaan la ijtihaadnaaye. Adduunyadan Ilaahay dhisiyo unka lagu beeray, Afrikaanka mooyiye khalqigu naga ayaan ruune, aqoon iyo cilmi bay leeyihiin amase iimaanee, war Soomaali afada heshay bay la ashqaraareen. Soomaali afada heshay la ashqaraareene, aynigan hadeer taagnihiyo inan yaraantaydii awowgii aan soo gaadhiyey iyo aabbahay kediye, waxif jooga aakhiro wax jira amase ayn faadiyey, aadmi hore wax aanaan ka maqal odayna ii sheegin, war waa qaran islaamahu sharciga ee xodhaafsadaa. Ummad oday leh, ummad oday leh oo inan leh oo aynigii dhexe leh, abwaan iyo aqoon yahan leh iyo culima awdiinba, isim dhaqan leh iyo aaqil oo wada Islaam sheegta, ajinabina aan kala lahayn tan iyo aas-aaska.
Oo aan alhumada ku timid galan aslaxeeda abuurtoodu faa'iido male magan Ilaahay. Abtirsin yahaad caabudanaad ku ababteene, edegyadu kala goosateen aradki fiicnaaye, war waa arami raagtay oo qabiil lagu idlaadaye, waa aidis aan laga bogsoon aanu reer hebele, waana abadan ubixii ku lumay inay abuurtaye, wareedaadka laga dheefay waa inaad ogaataane. Nabadeenna ruuxa unkaya, nabadeenna ruuxa unkaya beleda awdaaya, haddaan lala adkaynaynin oo lagu ammaanaynin oo aan inkaaraha ka wada la iska eegaynin, aan la kala ogaan daacadnimo waad aradiseene. Dadkaan urursanayn cudurka waa lagu ekeeyaaye, adhigii dayacan baalku waa ku istareexaye, lamana oga horweyn ay ku lumay aaminku heleeyaan. Afarta irdaha maansadiyo ololahaygiidhe, af Soomaaligii yaanbartiyo ararihiisiidhe, ujeeddadu waxay tahayna waan idin ogeysiine in afdii irdaha koonfureed aragkan aan joogno Itoobiya iriiraha galbeed oogadiyo hoosta ilaabaa bajaye, waxaynu nahay oday dhashiisiiye, esir iyo ab keliyaynu nahay ehel walaaloode, gumaystaase kala iibiyayo odahaw dhigaaye. Axdi iyo inaan nabad helo aaya lagu gaadho, axdi iyo inaan nabad helo aaya lagu gaadho, inagoo iswada aaminay aan kala ufoonaynin ururada la kala sheegtay oo uliyo diirkeeda, insha Allahu taariikhda way isku arki doonaaye. Arbiciinkiyaan maqalaye aakhiru sibinka ifafaaliheesi in badan baynu aragnaaye, allaarmigu intuu maqan yahay aan suurka la afuufin, aanu iman Israa'iil naftuu ururin doonaaye, ashahaadado lagu dhego uurka lagu haysto, in Ilaahay loo soo noqdo la istikfaaraysto, wax la eeday eex iyo dulmiyataana la ilaawo, awooddana Ilaah baa iskale amarka loo daayo, arrintaa haddii lagu dhaqmo tala la aabeeyo, aqbal iyo ijaaba la heli idam Ilaahaye, is adeeca uunkii isnacay ududsan maayaane, abshirtana ha sheegina marbaad amartaraarteene. Hobalayey hooyaaley hobalayey aaya ka.